بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa su-aashii ku saabsanayd jinku ma geli karaa jidhka bani aadamka maadaama laga abuuray maaragtay naar, insaankan laga abuuray dhoobo. Marka qaybtii u horreysay wayn ka jawaabnay, qaybtii labaadna waata insha Allah. Marka maadaama uu nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanku wuxuu qaadayaa bini aadamka maaragtay yacni meesha dhiigu maro, la yaab ma laha maadaama aynu soo sheegnay miisaalyo oo aynu ka soo sheekaynay arrintaas si sheekhu inoogu sheegay. Marka hala yaaba hana beenin, maadaama jeermigu uu galayo jidhkeena maaragtay uu fayrasku galayo oynaan u jeedin, haddee shaydaankana maaragtay isagaa uu naga siiya inuyna galo, uu jidhkeena galo, dhiigga raaco. Markii casriga hadda horuu maray oo cilmiga horuu maray oo arrimahanka iyo maaragtay waxweyneeyo oo maaragtay microscope-kaas la soo saaray, yacni oo la fiiriyo jidhkeena lagu fiiriyo jidhkeena waxyaalo badan oo cajiiba ka soo baxay ahay. Hataa waxaa la yidhi waa yacni dhididka iyo waxa ku jira iyo dhaacaan iyo dhiig iyo hilib, yacni wuxuu isugu jira waxa laga yaaba wey jirkeenu waa cajiib weeyaan. Waxaas oo ayna isha ayna qabanhaynin, laakiin markii lagu fiiriyo maaragtay microscope-kaas la arkayo maaragtay dadkaa uu jinku galo ama uu dhirbaaxo, sheekh wuxuu u soo jeedinayaa nasteexada soo socota. Waxaad basataa salaada, waxaad basataa qur'aanka akhriskiisa, khaasan waxaad akhrisataa suuratulbaqara, suuratulikhlaas waa qul huwa allahu axad, mucaawidateynka waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, dikriga Ilaahay. Waxaad kaloo daa'imtaa adkaarta maaragtay midda subaxdii iyo midda galabtii iyo midda salaadaha markii la tukado iyo midda markaan cunayno iyo midda markaan wax cabayno iyo midda markaan guriga ka baxayno iyo markaan guriga soo gelayno iyo markaan seexanayno iyo markaan suuliga galno iyo markaan ka soo baxno iyo markaan masaajidda galno iyo markaan ka soo baxno iyo waxay kala wiilaya adkaarta ka soo sheekeynay. Yacni taas qofku ha daa'imo suu uga maangalo jinka iyo shayaadiinta. Maxaa yeelay adkaartaas iyo cibaadaadkaasu shaydaanka way cidhiidhiyayaan. Marka kaa heli maayo meeluu jidkaa kaa galo, ila waa ka gaashaamatay ahay. Marka waa inuu kaa carro, kaa beero, uu markaa uu raadsado kuwa aan gaashaan lahayn, ilaa adu waa ka gaashaamatay. Intaa markaa akhrisato oo adkaarta akhrisato oo soo sheegnay oo salaadii ku dadaasho oo salaatuleyl aad tukato, haa, oo nin qof fiican oo Ilaahay ku xidhan aad tahay, shaydaan kuma taaban karo. Yacni xijaab iyo gaashaan baa idin dhexeeya ahay. Wuxuu raadsanayaa markaas kuwa ehelkiisa, kuwa saaxiibadiisa ah, kuwa waxaasa maarata aan garanaynin.
Marka raadsanaya marka yaan loo dimo la-aanin. Midda kale, waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartiyeena carabkeena ka dhammaanin. Haddaad suuqa joogto, haddaad shaqaynayso, haddaad baabuur saaran tahay, haddaad diyaarad saaran tahay, adkaartuyeena carabkeena ka dhammaanin. Maxaa intaa waa soo weerarayaa? Waxaa bani aadamka lagu matelay beer bislaatay. Haddee beerta hadday bislaato, shimbiraha soo wereeriya, daayeerkaa soo wareeriya, xasharaadkaa soo wereeriya, xayawaankaa soo wereeriya. Haa, haddii aysan qofkii lahaa dhex joogin, uusan ka celinaynin, waxba ka goosan maayaan, nagu bay ka siinayaan. Haa, weliba doofaarku waa xaasid. Qofkii beer ka shaqeeya waa garanaye, qaarna wuu jajabin, qaarna wuu cuni. Haa, waa xaasid baa la yidhaha. Marka waa in bani aadamku uu leeyahay gaashaan. Gaashaan waxaa inoo cibaadadii baa inoo Ilahay waa ina siiyey. Qur'aanka akhriskiisa waa gaashaan inoo ah, adkaartii baa inoo ah, salaatuleylkii baa inoo ah. Waxaasoo dhan gaashaan bay jidkeena ka yihiin. Marka yaan carabka laga qaadin arrimaha aan soo sheegnay iyo qur'aanka akhriskiisa iyo adkaarta. Masala waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara shaydaanka ma soo galo. Haa, marka gurigaaga ku akri, gaarigaaga ku akri, markaad socoto akri, markaad fadhida akri, markaad sii saxanaysa akri. Yacni gaashaankaa ka tegin. Haa, haddii kale waxaad noqonaysaa neef baadi ah ahay oo bahalku meel cidlaa ka helay. Markaa bahalku miyuu u naxariisan? U naxariisan maayo. Haddaadan gaashaankaa lahayn, shaydaanku kuu naxariisan maayo, daf buu ku soo odhanayaa.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.